Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka, maamuuska iyo karaamada mudanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa qaabka loo kobciyo, loo nafaqeeyo ee sare loogu qaado dhareeraha ama hormoonada dhinaca jinsiga iyo taranka ee ragga. Inta badan marka arrintaa laga hadlayo, waxaa loo isticmaalaa ama lagaga hadlaa qaabab kala duwan oo dabcan qofka ay ka imanayaan ama xilliyada qaar laga eegayo inuu qabo ama uu la nool yahay xanuunno kala duwan oo ay ka mid yihiin ama aynu ku soo qaadan karno kuwa xagga dhimirka ama maskaxda ama xaalad ku hareeraysanay ninka inay ku sababtay inuu howlgab awoodeed ama raganimadii iyo ninnimadii inuu waayo, xanuuno dhinaca jismiga ama jidhka inay ku sababtay oo arrintaa ay ka qayb qaadatay. Haddaba muuqaalkan insha Allah waxaynu si kooban iskugu dultaagaynaa marka laga eegayo nutrition balancega ama balance of nutritionka. Waa marka loo dheeli tirayo ama la nafaqaynayo qofka jidhkiisii ayaa waddadan iyo wadiiqadan ay maraan dhakhaatiirta herbalistisku iyo dhakhaatiirta inta badan nutritionistka labaduba ee dhinaca dhirta iyo nafaqada iyo qudaarta wax ku daweeya ayaynu muuqaalkan insha Allah ku eegaynaa. Bulsho ahaan waxaynu nahay dad xishood badan, akhlaaqad badan oo tarbiyad badan, laakiin xilliyada qaar waxay noqonaysaa in xishoodkaaga iyo akhlaaqadaadu inuu caafimaadkaaga saameeyo maaha. Saddex shay lagama xishoodo: shay lid ku ah qofnimadaada iyo sharaftaada inaad u jawaabto, ha ka xishoonin adduunka inta dul saarantay. Shay caafimaadkaaga iyo noloshaada isaguna dhibaataynaya ha la xishoonin inaad sheegato. Shay aqoontaada, waayo aragnimadaada iyo cilmigaaga sare u qaadayana ha ka xishoonin inaad baahidiisa barido. Saddexdaas aada u xasuusno oo mar kasta dhugta ku hay. Haddaba haddaynu ku soo dhowaanno saddexdan ashyaa oo la samaystaa, waxa ay taabageliyaan dhinaca awoodda iyo raganimada. Inta badan waxaa dhacda arrintani marka ay ninka ku dhacdo, xishood buu qarsada, taasina waxay keentaa inuu gurigu dumo, haweeneyda iyo xaaskiisuna ay ka tagto, gurigiina sidaa markaa dhabarka ugu jabo. Si haddaba aanay arrintaas u dhicin, marka deficiencies kugu dhaco, awooddaada ninnimadu ay hoos u dhacdo, tamartaada ninnimadu ay hoos u dhacdo, quwaddaadii iyo markaa shucuurdaadu ay hoos u dhacdo, waa inaad waddadan iyo wadiiqadan aad martaa, dhakhtar aad la xidhiidhaa, isdawaysaa, isbaanataa, aad jidhkaaga ka warhaysaa. Laakiin inaad la xishooto ama la aamusto ama aad hadal ku soo gaabto oo aad tidhaahdo waa wax Alla keenay oo keliya maaha. Ilaahay baa keena, laakiin asbaabta iyo sababaha marka xanuun laga yimaado, dawadu waa mid kuu mubaaxa, waana mid Ilaahay kuu furay inaad doonato ayaa muhima. Dawaduna maaha uun qofku inuu dhakhtar tago, kiniin qaato. Waxaa loo baahan yahay biyaha ayaa dawaa, cuntada ayaa dawaa, hawada ayaa dawaa, laakiin qofku qaabka uu qaadanayo inuu dabagalo oo baxas iyo daraasad ku sameeyo oo naftiisa u baadho ama goobaha inta badan cilmiga lagu wada wadaagayo uu ka qayb qaato oo uu ka qaato ayaa qurux badan. Saddexda shay aynu ku soo dhowaano. Saddexdan shay ee runtii aadka u muhiimka ahi waa rumaanka, sinjibiisha. Rumaanka iyo juuska laga diyaariya sinjibiishu waxa uu qeyb lixaadle ka qaataa. Waxaa kaloo inoo soo raaca qudaarta inta badan cananaaska. Saddexdaa shay waxa ay kuu sameeyaan awooddaada ninnimada inay taabageliyaan, inay saru qaadaan, inay quwad u abuuraan, isla markaa quwaddaadii hore iyo ninnimadaadii hore inay dib u soo celiyaan. Keliya waxaa u shardiya xilliga aad baanashadan gelayso, nafaqadan aad gelayso, inaad hakad aad samayso, inaad markaa reerkaaga iyo xaaskaaga aad la xidhiidho inta jidhku isi soo gaadhayo, aad soo kobcinayso, inaad isilaaliso, hakad aad geliso, kadibna marka aad hawshan aad isticmaasho. Haddaynu ku soo dhowaanno saddexdani Waa saddex aada u faa'iido badan: cananaaska iyo rumaanka iyo sinjibiishu. Qaabka laakiin ay u suuragalsan yihiin ama marka aad uga faa'iidaysanayso ayaa isweydiin mudan. Qodobka koowaad waa inaad waddadan raacda. Laba cabitaan sidooda ayaad u samaysan kartaa, waa cananaaska iyo rumaanka. Inaad inta soo iibsato iyagoo fresh ah aad cabitaan ka dhigata ayaa kugu filan inaad nafaqadii, faytamiinadii, macdanihii iyo mineralskii inaad ka hesho, iyo waxyaabihii supplementska ahaa ama carbohydrateski ay ka samaysnaayeen iyo dhammaan nutrientski ay lahaayeen. Cabitaan ahaan inaad ka dhigato oo aad joogtayso ayaa kugu filan. Sinjibiisha ayaa laakiin iyadu waxay isweydiinaysaa, dadka qaar way ka reebantay. Waxaa laga yaabaa ninkii awooddiisu markaa u baahan yahay inuu soo kiciyo, haddana haddii uu leeyahay waxyaabaha loo yaqaano ulcerska, waa nabarada inta badan midhicirada caloosha iyo uurkujirta, hadduu leeyahay waa iska dayn doonaa sinjibiisha. Laakiin haddii aanu lahayn, jeex yaroo ka sinjibiisha ka tirsan oo weliba qoyan ayaa uu soo jaraya. Kadib marka uu cabitaankaa shiidanayo ayuu in yar ku jari doonaa, ama iyada qudheeda, sinjibiisha qudheeda ayuu radsanayaa, biyaheeda ayaa waxa uu ku darsanayaa cabitaankaas. Taasi waxay keenaysaa awood aad u badan. Waxay qani ku tahay substances runtii aada u fiican oo u wanaagsan inay cariso dheecaanada iyo hormoonada jidhka guud ahaan, gaar ahaan kuwa dhinaca taranka ee ka qayb qaata awooddaas iyo markaa mawduucaas aada ugu fiican. Arrintaa inay bulshadu xasuusnaato ayaynu aada ugu soo jeedinaynaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa mawduuca. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share garaya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.